Dhalinyaroy, waxaa rabaa inaan waxya ka idhaahdo arrinta Xuseen iyo Cabdi Iftin, Somali Cowboy. Horta labada nin, nina wuxuu ninku eedeeyey in uu u shaqeeyo kiniisadaha, uusan ahayna qof Muslim ah. Sidaa daraaddeed, maadaama uusan qof Muslima ahayn, inuusan ka hadli karin qadiyadda Soomaalinimada, uusan difaaci karin Soomaaliya, uusan ka hadli karin arrinta Etoobiya. Weliba ana Cabdi Iftin aynu ku baranay arrinta qadiyadda Etoobiya. Marka laba doodada meesha jirta, Xuseen dad baa ku ra'yiya oo leh qofka hadduu gaal yahay Soomaaliya qadiyadeeda ma difaaci karo. Dadka qaarna waxay leeyihiin hadduu gaal yahay oo gaal Soomaaliya uu yahay, uu dalkiisa difaacanayo, shisheeyaha ka difaacanayo, khalad ma aha. Sidaas waxaa jira nin ahaan jiro la dhihi jiray Michael Mariano oo reer Tog Dheer ahaa, SYL kasoo qayb qaatay, dowlad dhiska Soomaaliya kasoo qayb qaatay. Gaal buu ahaa, dowlad dhiska Soomaaliyana wuu kasoo qayb qaatay. Waa tii maalinta dhow gurigiisa Xamar la isku haystay oo caruur buu dhalay oo ka tegay baa jirto oo iyagu Islaam ah. Marka doodaas labada dhinac way taagan tahay, waa dood taagan. Xuseen marka Cowboy isma uusan beri yeelin oo ma dhihin anigu arrinta diinta laga hadlay, qadiyadeeda diinta taabanaysa, yacni waan kamuu jawaabina. Wuxuu ku galgashay Xuseen buu isna wuxuu ku eedeeyey inuu u shaqeeyo Etoobiya. Marka anuu labadiinaba laba wiil oo Soomaaliya idin arkaa. Soomaali Cowboy, adigu waxaa lagu eedeeyey inaad qof Islaama aadan ahayn, kiniisada u shaqeyso, yacni missionary aa ka tahay Soomaaliya. Googlekan geliyey xogtaada. Googleka markaan geliyey, waxaa iisoo baxday inaad tahay isku xiraha, soo dhaweeyaha dadka, gaar ahaan dadka ajnabiga ah, Eritreyaanka iyo Soomaalida iyo dadkaas qaxoontiga, inaad qeybtaas oo kale u qaabilsan tahay kiniisadda World Churchka ah, CWS programka la dhaho, kiniisadaha ay ku mideysan yihiin ilaa 19 kiniisadood. Halkaas baan kugu soo arkay anigu, sidaasaa lagugu eedeeyay, ka jawaab. Xuseenow, adigu doodaadu waxay tahay nin ninkaas maadaama uu islaamnimadiisu meel uu ku yiri anigu gaal baan ahayn uma arag, laakiin hadallo uu leeyahay diimuhu inay siman yihiin waa dood cilmaaniyeed waaye. In qofku dhaho qof walowba yacni diintaada hayso, inagoo isku dan ah, tusaale ahaan inagoo Soomaali wada ah, qoomiyada qeyb Soomaali gaalnimo noqoto, qaarna ay Islaam noqoto, waa dood jirta oo dad ay ku doodaan, laakiin gaalnimo maaha, waa cilmaaniya la dhahaa. Waa niman cilmaanimada iyo secularka iyo waxaas aaminsan baa jira. Sidaa daraaddeed anu labada nin waxaa leeyahay, war adigu Xuseenow, waxaa lagugu eedeeyey inaad Oromo u shaqeynayso. Wuu isdifaacaya ninkaas, isku difaacaya, kamuusan jawaabin hadalkaagi. Laakiin dooda ah in kaniisad loo shaqeyn karo culimadaa la weydiinaya. Xuseen, anigu waxaan caddayn karaa UN missionka hadda Soomaaliya, UN mission waxa la dhaho, waxaan intaan proposal qorto waxaan dhihi karaa dadka dhagoolayaasha ee Kiristanka ee Soomaalida ah ayaan mashruuc ku qaadanayaa ee lacag ha la igu siiyo. Proposal baan qoranaya. Automatically UN mission, hay'ad kamid a hay'adaha ama hay'adan laftigeeda hadda uu Somali Cowboy u shaqeeyo ee la dhaho CWS, kaniisado ku mideysan yihiin, baan weydiinaya. Aan dhihi karaa anigoo ah qof Islaam ah ama dee Christianba ah ayaan waxaan rabaa inaan projectigaas qaato, proposalkaasaan qoranayaa, kadibna lacag baa la igu siinayaa dadka dhagoolayaasha Kiristanka ee Soomaaliyeed inaan u shaqeeyo. So wax noocaasi adduunyada proposalka u shaqeeya. Laakiin in loo shaqeyn karo kaniisad iyo hay'ad ka shaqeynaysa gaalisiinta dadka, culimadeenu weydiinayna, anugu ma ka jawaabi karo. Laakiin Somali Cowboy, hadalka arrintaasi kugu haysatahay ama isbarir yeel arrinta Etoobiya iyo ka baxa. Etoobiya dalkan waa ka difaacanana, qof kasta Soomaaliyana waa xaq buu ku leeyahy inuu dalka difaaciyo. Taas difaac waa meel garan. Laakiin dooda labada ah, dadka Soomaaliyeed laba ay u kala jaban, oo ah qofku Soomaaliga ahi hadduusan Muslim ahayn dalka ma difaaci karo, kamana qeyb qaadan karo horumarinta dalka, iyo qofka gaalka ah ee Soomaaliga ah islaamkaas uu dalka difaacayo waa Soomaali. Labadaas sabab kale. Marka adigu dadka soo caddee, waa simple, waa question. Waran qof Islaamaan ah, kaniisadana waan u shaqeeyaa. Inaad u shaqeyso ay dembi tahay in kalena culimadaa la weydiinaya.